Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Daadir Channel. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso aada u muruga badan. Inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar Daadir Channel si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya daawada. Nin macalin ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu xilli hore soo aaday iskuulkii uu macalinka ka ahaa. Waxa uuna tegay inta aanan la gaarin xilligii ay ardayda imaan jireen. Jawiga ayaa maalintaasi ahaa mid aad iyo aad u qabow. Waxa uuna ku arkay arrin ka yaabisay macalinka. Waxa uu arkay laba wiil oo aad iyo aad u yaryar oo taagan bannaanka hore iskuulka. Markii uu soo dhowaaday ayuu arkay carruurtaani inay xiran yihiin dhar cadcad oo haddana khafiif ah oo aanan ka celin karin dhaxanta iyo qabowga daran ee dhacaya. Waxa uuna gartay macalinka ardaydaani inay yihiin ardaydiisa, waxaana markaasi lagu kala magacaabayay Faysal iyo Saalax. Waxaana weynaa Faysal. Faysal ayaa markaasi laabta waxa uu geliyey walaalkii Saalax si qabowga iyo dhaxanta dhacaysa uga difaaco. Faysal ayuu la hadlay macalinka, waxa uuna ku yidhi: "Maxaa idin keenay xilligan? Maxaase usoo xiran weyseen dhar adag oo dhaxanta iyo qabowga dhacaya idinka celiya?" Kadibna macalinkii ayaa labadooda gacmaha ka qabtay, waxa uuna geeyey xafiiska uu ku leeyahay iskuulka dhexdiisa. Jaakadiisa ayuu siibay macalinka, waxa uuna u hujiyey labadooda. Waxa uu bilaabay macalinkii in uu su'aalo weydiiyo Faysal oo ahaa labadooda midka weyn. Waxa uuna ku yidhi macalinkii: "Yaa idin keenay xilligan?" Waxa uu yidhi Faysal: "Ma garan karo." Macalinkii ayaa ku yidhi: "Aaway waalidkiin?" Faysal ayaa ku jawaabay: "Waalidkeen safar ayuu u baxay, waxaana intana keenay ninka darawalka inoo ah, mana aragna aabbahayn." Macalinkii ayaa ku yidhi: "Aaway hooyadiin? Maxay idiin soo dirtay xilligan qabowga uu dhacayo, oo maxay idinkugu soo xirtay dharkan khafiifka ah ee aanan dhaxanta idinka celin karin?" Faysal ayaa aamusay, ilin ayaana ka soo daadatay indhihiisa. Laakiin waxaa u jawaabay macalinkii wiilkii yaraa ee Saalax ahaa, waxa uuna ku dhahay: "Hooyadeen waxa ay jirtaa guriga ayeeyo." Waxa uu weydiiyey macalinkii: "Maxay idinkaga tagtay xilligii ay baxaysay?" Kadibna waxaa hadlay Faysal, waxa uu yidhi: "Macalin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbaheen garaacay hooyadeen, wuuna furay, waxayna aaday guriga ayeeyo oo waa ay naga tagtay." Kadibna waxaa isla ooyey labadii wiil ee Faysal iyo Saalax ahaa. Macalinkii ayaa isbedelay dareenkiisa, kadibna wuu la ilmeeyey. Waxa uu weydiiyey macalinkii: "Hooyadiin ma idinsoo booqata miya?" Faysal ayaa waxa uu ku yidhi: "Aabbaheen markii uu guursaday eedadeen inooma oggolaanin in ayna soo booqato hooyadeen." Waxa uu ku yidhi macallinkii: "Faysalow, xaaska uu guursaday aabbaha sow idiima jecla sidii hooyadiin ay idiin jecleed oo kale?" Waxa uu yidhi Faysal: "Maya, inooma naqan oo inooma jecla sidii hooyadeen oo kale, waynana dishaa." Waxa uu weydiiyey macallinkii: "Yaa idiin labisa, dharkana idiin dhaqaa, raashinkana idiin diyaariya?" Waxa uu yidhi: "Aniga ayaa diyaariya dharkii aan ku libisan lahayn, aniga iyo walaalkay Saalax." Macallinkii ayaa waxa uu bilaabay in uu ilmeeyo, isagoona markaa isku dayaya inuu dhiirigeliyo Faysal iyo walaalkii. Waxa uu ku yidhi: "Nin rag ayaa tahay, ee hadda hooyadaa ma ka warhaysaa?" Waxa uu yidhi: "Maya macalin, kama warhayo hooyaday in ay dhimatay iyo in ay nooshahay in kale." Macallinkii ayaa waxa uu yidhi isagoo si hoose markaa isku dhahaya: "Maxay galabsadeen carruurtan oo sidaan lagu galayaa? Aaway damiirkii? Aaway naxariistii? Aaway insaaniyaddii?" Macallinkii ayaa bilaabay in uu raadiyo macalinka kormeera ardayda, liiskoodana gacanta ku haya. Markii uu u tegay ayuu weydiiyey macallinkii, waxaana loo sheegay in ciyaalkan aabbahood uu soo diro lacagta ay wax ku bartaan, marar badanna ay la xiriireen si uu u yimaado, laakiin waxa uu sheegay inuu markaasi mashquul yahay. Juhdi badan ayuu macallinkii bixiyey, waxa uuna soo helay telefoonka Faysal iyo Saalax hooyadood. Waxa uuna u sheegay Faysal inuu soo helay telefoonka hooyadiis. Faysal ayaa isku duubay macallinkii kana dhunkaday gacantiisa isagoo oo oynaya. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan u hiloobay codka hooyaday, mar un imaqashii. Waxa aanan kaa codsanayaa in aabba aadan inoo sheegin, maxaa yeelay aabbe haddii uu ogaado in aan la hadalnay hooyadeen wuuna garaacayaa." Macallinkii ayaa waxa uu ku yidhi: "Waad la hadli doontaa hooyada insha Allah ee isdeji, laakiin waa in aad si wanaagsan ula hadashaa, waxbarashadaadana aad u wadataa si ay niyad ku dheehan tahay." Waxa uu yidhi wiilkii: "Insha Allah waan samaynayaa, ee bobsii macallimu, ila hadashii hooyaday." Macallinkii ayaa wacay telefoonkii, waxaana ka qabtay telefoonkii Faysal iyo Saalax ayeeyadood. Waxauna ku yidhi: "Ma joogtaa Faysal hooyadiis?" Waxa ay tidhi ayeeyadii: "Waa kuwan qofka doonaya Faysal hooyadii." Waxa uu yidhi: "Waxaan kaala soo hadlayaa iskuulka, aniguna waxaan ahay macallinka Faysal iyo Saalax." Ayeeyadii waxa ay tidhi: "Anigu waxaan ahay Faysal iyo Saalax ayeeyadood. Maxaa ku dhacay Faysal iyo Saalax? Maxaa la soo gudboonaaday? Ii sheeg wiilkaygiyow." Ooyin ayayna markaa iscelin weysay ayeeyadii, waxayna telefoonkii u dhiibtay Faysal hooyadii. Iyada oo oynaysa ayay ku tidhi: "Macallimow, sidee yihiin carruurtayda? Waad ii bishaaraystay, Ilaahay jannada ha kugu bishaareeyo." Macallinkii ayaa ku yidhi hooyadii dhashay Faysal iyo Saalax: "Marka hore isdeji." Kadibna mar labaad ayay ka dalbatay macallinkii in uu la hadashiiyo carruurteeda, waxayna tidhi: "Ilaah baan kugu dhaartay, 5 bilood Ma aanan maqlin ciyaalkayga hadalkooda. Macallinkii ayaa naftiisa ku yidhi: "Subxaana Allah, aaway naxariistii? Waa kuma qofka kala geeyey hooyadan iyo carruurteeda?" Macallinkii iyo hooyadii oo wada hadlaya ayaa telefoonkii dafay Faysal, waxa uuna dhahay: "Hooyo, hooyo," isaga oo ooynaya. Sidoo kalena hooyadii ayaa la ilmaysay. Macallinkii qudhiisa waa uu ooyey, wuuna ka dhaqaaqay dareen qalbigiisa buuxiya dartii, si uu isaga dhex baxo quluubtan isku hilowday. Sidoo kalena Saalax ayaa la hadlay hooyadii si kalgacayl, isagoo ooyin iyo xiise isku daray. Intaa kadib hooyadii ayaa waxa ay ka codsatay macallinkii in uu la soo hadashiiyo mar weliba oo ay yimaadaan iskuulka. Sidoo kalena waxay ka codsatay in uusan u sheegin aabbahood. Macallinkii ayaa intaa ka ballan qaaday, waxa uuna ka dalbaday hooyada laftigeeda in niyadda ay u dhisto oo ay dhiirigeliso, si waxbarashadooda aysan uga habsaamin, si niyadlana ay u wataan. Meeqa carruur ah ayaa darxumo iyo daruuf adag u maraya talaaqooyinkii ay ku kala tageen waalidiintooda? Meeqa carruur ah ayaa u baahan naxariista hooyanimo iyo macaanteedaba, laakiin uu u diiday talaaqooyinkii ay ku kala tageen waalidiintooda?